الصومال تجسد واقع التغيير على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. إلهي بأن مهدنقينا سبحانه وتعالى أولا وقبل كل شيء inaga dhigay dad muslimiina oon diinta islaamka ku abtirsanaya. Waa deeq weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa diin la'aanta la yidhaahdaana waa darxumo weyn, darxumo weyn weeye diin la'aantu. Idinkaana garan karaya gaalada dhex jooga foolxumada uu leeyahay gaalku, isagoo haysta lacagtii, isagoo haysta cilmigii adduunyada, haddana warwar iyo walbahaar baa dilay, waxuu ku nool yahayna ma jiro. Laakiin qofka diinta lihi waa inuu gartaa oo Ilaahay ugu mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Taa walaalayaal ha saluugina, hana fudaydsanina, laakiin qofka muslimka ahi wax Ilaahay ugu mahadnaqo diinta ayaa ugu qaalisan. Intaa kadib wixii kale aynu odhanayno waynu isu sheegi doonaa, laakiin kelmaddayda aan horraysiinayaa waxa weeyaan kelmad la xidhiidha ama cinwaankeedu yahay aladabu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Addoonku sida Ilaahay uga edabsanayo, sida la wada ogsoon yahay addoommaha mu'miniinta ah waxaa xaqiiqatan ay yihiin kuwo cid walba ka adaab wanaagsan. Adaabtuna insaanka way qurxisaa, adabdarraduna way fool xumaysaa. Waxaa isweydiin la haddaba, sideebaa Ilaahay looga edabsanayaa subxaanahu wa tacaala? Addoonku Ilaahay waa inuu ka edabsado, rasuulka waa inuu ka edabsado, naftiisa waa inuu ka edabsado, ummadda waa inuu ka edabsado. Cid kasta oo xaq u yeelatay in laga edabsadaba wuu ka edabsanaya. Cid laga edabsadana Ilaahay baa u wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Markaa qodobo kooban oo markaa muhiimah ayaynu ka xusi doonaa adaabta wanaagsan iyo akhlaaqda suuban ee addoonku Ilaahiisa uu kula dhaqmayo subxaanahu wa tacaala, si uu markaa qof gobahoo sharaf low noqdo, si uu Ilaahayna uga raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa ugu horreeya looga edabsanaya ee muslimkuu laasimayaa waxa weeye cadamu lishraaki billaah, inaanu xaqa Ilaahay uu leeyahay cid kala siinin. Weli baan la siin karaynin, malagna la siin kari maayo, gaalna la siin kari maayo, islaamna la siin kari maayo. Xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaqaasoo ah in isaga la caabudo keligii. Ilaahay baa taa ina farayo, waxau uhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda oo wax kale ha la wadaajinina cibaadadiisa. Haddii aad Ilaahay baryayso keligii bari, haddii aad cid gargaar weydiisanayso keligii gargaar weydiiso. Ma istaahilo kumana habboona Ilaahay iyo hebelow inaad tidhaah. Rabbunaa subxaanah waxa uu leeyahay Ilaahay keligii caabuda, cid kalena ha u shariig yeelina. Cudurka dilaagaahi waa gaalnimada, Ilaahay baynu ka magan galnay. Adaabta labaad ee Ilaahay lagula dhaqmayaa waxa weeye islaaxu alcibaadati lilaah, ikhlaasu alcibaadati lilaah. Cibaadadu inay saafi tahay oo waxaa la yidhahda ismaqashiinta iyo istusnimada iyo cid kale inaad eegto iska ilaali. Diinta asalkeedu waa daacadnimada.
Qofka mu'minka ahi waa qof daacada, deeqda uu bixinayo daacad buu ka yahay, markuu Ilaahay caabudayo daacad buu ka yahay, marka uu cid caawinayo daacad buu ka yahay, marka uu wax qabanayo daacad buu ka yahay. Qofka mu'minka ahi waxa uu asala camalkiisa daacadnimo. Qofka daacadihina dabada kama xumaada arrinkiisu, wax macruufa weeye. Axaadiis badan iyo aayaad badan baa mawduucaa tilmaamaya. Camalkeenna oo dhan waxa qurxiye wanaajiya waa daacadnimada loo yaqaano ikhlaaska. Ikhlaaskuna waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhaxaysa. Ikhlaasku waxa weeye muraadkaagu inaad Ilaahay ka sugayso subxaanahu wa tacaala, waxaad waddana Ilaahay ula jeedo. Ilaahay baa wuxuu uhi faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka camal samaynaya, qofka Ilaahay rajaynaya inuu la kulmo, camal wanaagsan ha sameeyo, Ilaahayuu wax kale la caabudayn subxaana. Sida Ilaahay looga edabsanayo waxa walaalayaal saddexaad oo ka mid a muraaqabatullaahi subxaanah. Isha Ilaahay inaad iska eegto. Ha iska eegin aadamaha, ha iska eegin, ha iska eegin haddaad walad tahay waalidka ha iska eegin, haddaad xaas tahay ninka un ha iska eegin, haddaad nin tahay xaaska un ha iska eegin. Laakiin qof waliba waa inuu ogaadaa Ilaahay ishiisii inay hayso. Ilaahayna lagama qarsoomo, lagamana libdho meeshaad doonaysa mar. Marka aad gurigaaga joogto, bal hadda ogow oo Ilaahay wuu ku eegayaa. Haddaad kombyuutarkaaga hor fadhido oo aad daawanayso wax qaawan iyadoo cid kaloo ku arkaysaa aanay jirin, ama wax diinta islaamka ku xun TV-ga aad ka eegayso, hadda haddii aanay cid kale ku arkayn, Ilaahay baa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfadka. Markaa isaga ilaali, isna wuu ku ilaalin. Haddaad isaga wixii uu kaa xarimay ilaalin weydaad iska eegi weydo, isaguna waxa uu ku leeyahy ina rabbaka la bilmirsaad. Hadda dhabagal buu kugu jiraa iyo dhufayskoo adaan iska arkayna, isaguu iska arkaya. Dadku waxaynu ogsoonnay walaalayaal, marka la yidhaahdo hebelow halkaa raadaar baa yaalla, xafiiskaa lagaa eegayaa oo hawadaa lagaa eegayaa oo dariiqaa taraafigu ku eegayaa, dadku way isdhowraan. Oo maxaad isu dhowri weyday haddii lagu yidhi Ilaahay baa ku eegaya subxaanahu wa tacaala? Markaa qofka mu'minka ahi arrinkan riqaabada muraaqabada la yidhaahdo wuu dheer yahay cid walba, wuu kaga duwan yahay. Gaalku sharciguu iska eegaa, booliskuu iska eegaa, dowladduu iska eegaa, laakiin adigu ugu horraynba Ilaahay baad iska eegaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay ixsaanka iyo samafalka. Malagii baa su'aalay markuu arkaanu islaamkii iyo arkaanu iimaankii u sharxay, wuxuu uhi bal ixsaankana iiga warran, maxaa wanaag la yidhaahdaa? Wanaagga wuxuu kow ka dhigay malagu an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. U caabud Ilaahay sidii aad arkayso oo kale, haddaanad arkaynina waxaad ogaataa inuu isagu ku arkayo. Arrinkaasi iimaan weyn buu u baahan yahay. Insaanka iimaankiisu uu buuran yahay ee uu badan yahay, insaankaasunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa qalbigiisa ugu weyn. Hadduu Ilaahay qalbigaaga ku weyn yahay, waad ogsoontahay inaanad ka qarsoomayn. Haddii Ilaahay qalbigaaga uu ka maqan yahayna, waxaad iska qarinaysaa cid kale. Aadaabta walaalayaal waxaa ka mid ah al-isticaanatu billaah. Wixii aad kaashanaysaba Ilaahay la kaasho oo la garab gal. Adigoo bani aadamka garabsanaya, gaal iyo islaam mid kastaba ahaatee, wixii aad uga baahan tahay, haddana Ilaahay baad soo maraysa. Ilaahay ow addoommahaaga ii sakhir, Ilaahay ow adduunyada ii sakhir, Ilaahay ow ubadka ii sakhir, Ilaahay ow diinta ii sakhir, Ilaahay ow aakhira ii sakhir, Ilaahay ow shaqada ii sakhir. Mar walba Ilaahay baad ku soo horraynaysaa subxaanahu wa tacaala. Ka la cuskada ee la irkadaabaa isaga ah ee aan la dhaafi karin. Waayo waxa aad ogsoon tahay wuxuu diidaana inaan cidi furfuri karayn oonay furdaaminayn, waxa uu ku siiyana cidi inaanay kaa hor joogsanayn. Ilaahay baa wuxuu uhi qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Nebi Maxamedow sidaa dhebaa Ilaahay wuli, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow milkiga adigaa leh, madaxtinimada adigaa leh, awoodda adigaa leh, ciddaad doontaad siisaa, ciddaad doontana waad ka qaadaa, ciddaad doonta cisi baad siisaa, ciddaad doontana waad dullaysaa. Khayrkoo dhammi gacantaada ayuu ku jiraa, wax walbana waad kartaa.
Qur-aanku qalbigeennu Ilaahay ka dhaadhicinaya subxaanahu wa tacaala. Bal caawa isla shiroo naftaada eeg, qof iyo muslimi, talow naftaada maxaa ku weyn? Qalbigaaga ma gaalkaa ku weyn? Ma dowladdaa ku weyn? Ma dadkaagaa ku weyn? Ma qabiiladaadaa ku weyn? Ma duunyadaadaa ku weyn? Intaasi hadday qalbigaaga ku weyn inaad maydhaabuu u baahan yahay, qalbigii u wasakhoobay. Qalbigaaga Ilaahay ha ku weynaado subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tacliiminayaa, uu tilmaamayaa ummadda oo dhan. Wuxuu ku halqabsanayaa nin daa'yar oo dhallinyaradii ka mid ah, waa Cabdillaahi bnu Cabbaas. Isagiiyo aabbihiiba Allaha ka raali noqdo. Asxaabigaasuu tilmaamaya. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa inaan la yaraysan karin daayar. Ubadka aqalka idinla jooga ha yaraysanina. Tilmaam weyn bay u baahan yihiin, tusaale badanna way u baahan yihiin. Oo idinka ogoo dee habeen iyo maalinba waxbaa lagu akhriyayaa dadka debadda markaan la hadlayo. Dhegtiisa waa la haystaa, ummadaan khayr u sheegayn baa ku badan. Ilmaha wuxuu u baahan yahay inaad wakhti siiso, aad Ilaahay xusuusiso subxaana wa tacaala, aada barto. Qalbigiisa wax kale ayaa lagu shubaaye, adigu bal isku day inaad khayrka ku shubto si khayrku iskiisadii masaxaysa u noqdo. Nebigu waxa uu leeyay: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida stacanta fastacin billaah. Haddii aad cid wax weydiisanaysa Ilaahay weydiiso, haddaad cid gargaar weydiisanaysana gargaar weydiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Horaynu usoo tilmaanay hadduu xataa qof bani aadama aada wax weydiisanayso, Ilaahay soo mar. Ilaahay addoonkaa adaa haya, Ilaahay u qalbigiisa ii qabo oo ii jooji wanaag, waxaasaan ka doonayaa khayr kale. Waxa markaas uu nebigu leeyahay isticaana, isticaana waa gargaar, gurmad iyo gargaar haddaad weydiisanaysa. Dhammaanteen waxbaa inagu wada siya, waxbaa inagu adag, waynu cabanaynaa. Cabashadeeda Ilaahay aynu kula horrayno subxaanahu wa tacaala. Haddaad cabanayso cid kaloon waxba kaaga qabanaynin, reliifa ka dayn iyo inaad ku nafisto oo aad waxa ku haya u sheeg sheegto. Qaarkood waaba laga yaabaa inay kugu qoslaan, qaarna kaasii sheekeeyaan. Laakiin habeenkii salaatuleylka markaad tukato, marka qalbigaagu soo jeedo, marka cid waliba seexato, Ilaahay telefoonadii gaarkaa u dir subxaanahu wa tacaala. Sidaasay sheegaysaa suuratulfaatixa oo aynu akhriyayno 5 jeer habeenkii iyo maalintii, aynu salaadaha faralkaa ku tukanayno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay ow adigaanu ku caabudaynaa oo wixii aadna weydiisatay ama aadna fartay inaanu addoommo kuu noqonno aha waanu yeelay. Ilaahay waxaanu kaa codsanaynana noo yeel. Wa iyaaka nastaciin, keligaa baanu gargaar kaa doonaynaa. Maanta taa waa lala ambaday baynu odhan karnaa. In badanoo addoommaha ka mid ihi sidii Ilaahay loo baryayay bani aadam bay u barayaan. Amalkii iyo yididiiladii Ilaahay lagu xidhi lahaa addoommay ku xidheen. Intaa uu filayaa hadday ka naafato ama wax isweydaartaan, qofkaasi wuu quustay, inuu isdilana waaba laga yaabaa. Ayaan darrada dhacday weeye. Iimaan la-aanta ummaddii lahaa cudurradii ay qabeen ayaa u soo tallaabay dadkeennii ashahaadanayeyna. Waxaa lagu baabi'in karaa ictiqaadka iyo aaminsanaantaasoo ah adaabta Ilaahay lagula noolaanayo. Adaabta walaalayaal Ilaahaynu kula noolaanayno waxaa ka mid a maxabatullah, inaad Ilaahay jeceshay. Jacayl aan sheegma un ahayn, jacayl dhabahoo xaqiiqa ah baa la doonaya. Almuslimu yuxibu rabbahu walaa yacsiih. Qofka mu'minka ah Ilaahiisa ayuu caabudayaa oo ma caasiyayo. Iska cabo soo qaata. Bal hadda waxaad eegtaa talow waxa ugu weyneed ugu jeceshahay muxuu yahay? Waxaad ugu weynta, waxaa kuugu weyni talow ma lacagtaad qaadataabaa, ma baasaboorkaa, maxaasaad jeceshahay iyo lamaana, mise waaba reerkiinaba talow, ma ubadkiiyo adduunyada? Talow maxaa kuugu weyneed ugu jeceshahay? Bal adigu naftaada la shir adoon cid kaleba waraysaninba. Ilaahayna hadda wuu eegayaa qalbiga yaroo wuu ku dhegaysanayaa, beenna loo sheegi kari maayo. Qur-aanku wuxuu ka warramay niman gaalo ahaa oo sanamyaashooda jeclaa, laakiin jacaylkaasi waa afka uun. Ilaahay baa wuxuu uhi waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Dadka mu'miniinta abaa jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin ayaa aada u weyn. Jacaylka mu'miniintu ay jecel yihiin wuu ka weyn yahay jacaylkay gaaladu ilaahyaashooda jecel yihiin. Taana waxaa ka markhaatiya dee mu'minku Ilaahay wuxuu u quudhaa naftiisa iyo maalkiisa. Naftiisana wuu bixinayaa, maalkiisana wuu bixinayaa fii ixqaaqi alxaq.
Isagoo xaqa xaqiijinaya, laakiin gaalku intaa sanamkiisa uma quudhayo, gaalku sanamkiisa intaa uma quudhayo. Marka maxabadaas iyo ololayeena afkuun inaga noqonin, laakiin Ilaahay waa inuu inooga horeeyaa cid walba. Taa qof walowba naftaada weydii, aan barna nafteenna, hadday ka soo taagan tahayna aan qabadsiino. Markaasaa arrintaas waxay ka markhaati kacaysaa iimaanka qofka. Adaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, tacdiimu shacaa'iri. Waxa Ilaahay uu weyneeyey diintiisa inaynu inaguna weyneyno, sida cibaadaadka iyo muqadasaadka xaramka iyo masaajidadu ay ka mid yihiin, iyo Qur'aanka kariimka ah iyo misxafka, wixii khayree la ina faray oo dhan iyo calaamooyinka diinta Ilaahay leeda waaweyn waa inay kula wen yihiin, oo aan hadday kula fududaato cibaadada Ilaahay ama muqadasaadku uu kula fududaado ama Qur'aanka iyo waxyigu uu kula fududaado, qalbigaasi ma qoyana, wuu qallalay. Ogow tacdiimu shacaa'ir, inaad calaamooyinka waaweyn ee diinta Ilaahay ay leedahay ee cibaadooyinku ay ka mid yihiin inaanay kula fududayn oo aanad ku dayan gaalka isagu Ilaahay ilaaway. Ilaahay baa taa ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Rabbi leeyahay: waman dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofka Ilaahay weyneeyo diintiisa, arrintaasi waxay sheegaysaa alla kacabsi qalbigiisa yaalla. Alla kacabsi baa jira qalbigiisa. Qalbiga Ilaahay ka cabsadaa wixii Ilaahay xaggiisa ka soo fulaya diintiisa wuu weyneynaya. Maanta halkaa aad joogto ama dadka debadda marka aan la hadlayo, jaaliyadeenna muslimkee debadda, waxaa la yidhahdaa environmentka ama deegaanka aad ku nooshahay qofka bani aadamkaa saamayn buu ku leeyahay. Wuxuu kaa saameynayaa qalbiga, wuxuu kaa saameynayaa dhaqanka, wuxuu kaa saameynayaa mustaqbalka. Saamayn badan buu ku leeyahay qofka bani aadamka ah deegaanka uu ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa dadka aada la shaqaysa ama la jaarka tahay ama la saaxiibka tahay see u fikirayaan inaad u fikirayso. Ha u fikirin, waayo waa kala duwantihin. Adigu qof Ilaahay labaa tahay, qof diin labaa tahay, qof hankiisu weyn baa tahay, mustaqbalna higsanayo Ilaahay hortegaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad ku xisaabtantaa inaad kan ka duwantay, inaad ku xisaabtanta wey. Waana ayaan dara haddaad istidhaahda isagaaba ilbaxa oo kii la higsanayay ah, waad lu go'aysaa. Sida Ilaahay looga edabsanayo, walaalayaal, waxaa ka mid ah alghadab ida intuhikat xurumaat ullah. Ilaahay daraaddii inaad u cadhoon karto marka Ilaahay xurmadiisa lagaga meel lagaga dhaco, ama muqadasaadka ama diinta Ilaahay xurmada iyo sharafta ay leedahay marka meel lagaga dhaco, waa inaad cadhoon karaysaa. Waa inaad Ilaahay daraaddii u cadhoonaysa, ood Ilaahay daraaddii cid u jeceshay, ood Ilaahay daraaddii cid u nacayso. Waa laga yaabaa dad badani haddii danahooda gaarka ah la taabto inaanu habeenkaa seexanin, in wiiggaasoo dhan werwer uu madaxa xoqanayo. Qaar ka mid a haddii xisbigiisa la abtaabto, qaar ka mid a haddii reerkooda la taabto, cadho daraaddeed ayuu cunuhu karayaa. Marka Ilaahay iyo diintiisa wax laga sheego, Ilaahay la caayo, rasuulka la caayo, diinta la caayo, la xaqiro, islaamka iyo ehelkiisa mushkilad badan kuma hayo. Taasi waxa ay sheegaysaa inaanad Ilaahay ka xishoonin subxaanahu wa tacaala, kana edebsanin. Marka qofka mu'minka ahay uu arko macsiyo la samaynayo, agtiisa kuma fududa. Xaaraan la fulinayo lama sahlana, xaaraan la cunayaa lama sahlana, muqadasaadkoo la caayayaa lama sahlana. Ilaahay daraaddii buu u cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Taasina waxa ay sheegaysaa addoonkaasi oo Ilaahay ka edebsaday. Siyaabaha Ilaahay looga edebsanayo waxaa ka mid a, walaalayaal, altawakulu cala Allah, inaynu Ilaahay tala saaranno. Yaynaan reerkeenna tala saaranin, shaqadaadoo ku wanaagsan ha tala saaranin, dowladda ku marti gelisay oo masruuf kuu diyaarisay ha tala saaranin, ilaa berri bay ku eryi karaan, baasaboorkana kaa qaadi karaan. Carruurtaadood si wax wanaagsan wax u bartay ha tala saaranin. Dad badan baa markay badhamadaa isku hagaajiyaan yidhaahda arrinkaygu haatan meel baan ku tiiriya mustaqbalkayga. Mustaqbalkaaga Ilaahay ku tiiri qofka mu'minkaa haddii aad tahay. Qur-aanku taasuu qalbigeenna baraya. Ilaahay baa wuxuu uhi watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro Ilaaha nool ee aan geeri ku imanaynin. Hadda ogowo, nebigu wuxuu leeyahy walinsu waljinnu yamuutuun. Jin iyo insi way dhimanayaan. Jin iyo insi kaad ku tiirsataa hadduu kaa hoos baxo oo aad weydaba waa nasiib darro weyn.
Ma mudna inaad tala saarato midaad waayeyso kaa dhimanaya ama kaa dhoofaya ama ku nacayo kaa tegaya. Ilaahay waxa uu leeyahay anigaan dhimanaynin la ina waayeynin ay tala saaro. Arrin aada u cajiiba weeye runtii Qur-aanku siduu inoola hadlayo. Mar kale Rabbi waxa uu xusayaa qofka Ilaahay tala saarta inuu Ilaahay ku filan yahay. Haddaad aaminsan tahay in dowladdaadu kugu filantay, Ilaahay maxaad u malaysay subxaanahu wa tacaala? Alla waxau ihi: waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Qofka Ilaahay tala saarta Alla waa ku filan yahay, arrimihiisana Ilaahay kuma adkaadaana wuu ka salgaadhaa, waxba ma hor joogsadaana wax walba wuu karaa. Arrin aada u cajiiba wey, aada u cajiiba. In fara badana ummadeenna ka mid ihi waxaaba laga yaabaa inay ka shakisan yihin inuu Ilaahay ku filan yahay, inuu Ilaahay ku filan yahay. Qaarkood baa ka shakisanoo haddii lagu soo celiyo wixii uu ka codsaday maamulkaa iyo dowladdaa jirta, haddii wax laga bedelo wixii hore u yaqaanay, warwarku waa ku badanaya. Waxaana laga yaabaa in cudurro ku dhuftaan oo caafimaadkiisuusu noqdo. Tawakulkii iyo tala saarashadii Ilaahay baan jirin walaalayaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mucallimkii basharka, waa mucallimkii ummadda, waa annaasixu alamiin, kii inoo danaynaya inoo dooraya wey. Ilaahay baa inoo soo diro, danteennu inoo sheegay. Macnaha aayaadku ay sheegayaan ayuu isaguna inagu adkeeyey. Waxa uu leeyahy: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larusiqtum kamaa yursaqu tayru tagduu khimaasan wa tacuudu bitaanan shabca. Haddaad tala saaran lahaydeen Ilaahay, tala saarashada dhabta ah, waa tala saarasho aan isyeelyeel ku jirin oo aan afka uun ahayn oo aynu taynu aragnay aan ahayn, tala saarasho dhaba buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waatuu isagu Ilaahay tala saaranayay asxaabtiisu. Haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu u arsaaqa shimbirta buu nebigu uhi. Shimbirtu subaxdii way kallahdaa buu nebigu uhi, iyada oo gaajoonaysa, galabtiina way soo noqotaa calafkeedii Ilaahay u qoray iyadoo soo qaaday oo dheregsan. Hadda bal hadda ku xisaabtan, shimbirunbuu tusaale nebigu inagu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Xayawaanka waxaa la tilmaamaa aadka u faraha badan ee jin iyo insiba ka badan, ee hawada ku nool, ee badda ku nool, ee berriga ku nool, ee dhagaxa dhexdiisa ku nool. Waxaa la tilmaamaa waxa kayd dhigtaa inay aada u yar yihiin. Waxa uu kayd arsaaqadaahi u yaallaa ee isagu gacantiisa meel ku dhigtaa ma badna. Waa sida aboorka iyo shinnida iyo quraanjada iyo waxyaabo kooban oo noocaas ayaa meel kayd yar dhigtoo kooban, sida bani aadamka oo kale. Wax allo wixii kaloo dhami arsaaqadiisa subaxii unbuu u kallahayaa. Hadda adiguna waxaabaad ka warwarsantao Afrika kaa kaxeeyey ama waddankaagii Soomaalida kaa kaxeeyey, talow maxaad ku noolaan baad ka fikiraysa, talow noloshaadu maxay noqon doontaa, talow haddii la qaxo maxaad cuni, talow gaajo maad u dhiman, talow inta hebel helay adigu maad heli. Waxaasaa quluubteenna walaalayaal ku wareega. Sidee baynu talow Ilaahay u tala saaranay markaa? Tusaale shimbirtaasuu inoogu soo qaaday rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sidaynu Ilaahay uga edabsanayno waxaa ka mid ah edabtaasi. Maanta waxaan mawduucaa u dooray, dadkeennoo dhan waa iskaga daciifsan yihin, dadka gaal ku ag noolla edabtaasi way kusii daciifsan tahay. Waxaa adaabtaa ka mid ahoo ka sagaalaada waa qodobo aynu tirinayno oo culimmadu ay nusuusta ka soo ururiyeen, alqadaau alridaau biqadaa'i illaah, inuu qofku raalli ku yahay Ilaahay waxa uu qorsheeyey uu qadaray. Siduu kuu abuuray waa inaad raalli ku tahay, cuudka iyo xooluhu ku siiyo waa inaad raalli ku tahay, carruurtuu ku siiyo waa inaad raalli ku tahay, musiibaduu kugu ridayna waa inaad raalli ku tahay, intoo dhanba. Waxa arrintaasina waxay sheegaysaa iimaankaagu inuu jiro. Haddii aad raalli ka noqon weydo wuxuu Ilaahay qadaray, oo adiga arkay oo dee gaaladu ila raalli kama aha, wixii ku dhacay waay bay dhahaan, waay maxay arrintani ku dhacday, waxaa sidaasaan ka dhigay, waxaa sidaasaan u hagaajiyey, muxuu sidan u noqon waayey? Siduu waaydaa u hayaabuu biriishka iska tuuraya ama rasaas isku dilaya ama gaadhigiiyo tareenka isu dhigaya. Noloshiibaa ka hor timo uu qaadan waabaa ku dhacay. Waxaanu qirin oo aanu aqoonsanin oonu ku raalli noqonin Ilaahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala. Innagana sidaa ogsoon tihiin haddaynu muslimiinta nahay, waxaa ka mid ah arkaanteenna iimaanka qadarka Ilaahay in la rumeeyo ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaabuu tilmaamayba Isagoo taa inaga dhaadhicinaya oo inagu qancinaya, markaynu adduunyadan joogno dhib iyo dheef baynu la kulmaynaa, balaayo iyo barkhadna waynu la kulmaynaa. Mid isku hagaagsan adduunyaduyoo lagu hawla'yahay ma aha. Qur-aanku sidaa inagu baray oo Ilaahay waxa uu yidhi: walayabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, waxaanu idinku imtixaani doonaa cabsi iyo gaajo iyo dadkoo la idinka yareeyo oo cudurro ku dhacaan, geeri, cudurro ku dhaca, midhihiinnii oo baaba'a. Intaasoo dhanba Ilaahay wuu idinku imtixaanaya, intaasoo dhanba waa la idinku imtixaani doonaa. Nebi Maxamedo, waxaad u bushaaraysaa dadka sabra buu Ilaahay yidhi, dadka Ilaahay qadihiisa ku kalsoon iyo wuxuu qadaray. Tusaalu Ilaahay kasii bixiya ama tilmaano, wuxuu yihi waa kuwa marka ay musiibadu ku dhacdo ereyganay yidhaahdaanay isku qanciyaan: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ereygaasi wuxuu tilmaamayaa waxa dhacay inuu gar yahay oo aanu gef ahayn, waayo innaa lilaah, annaga Ilaahay baa iska kaayale buu ku jawaabay qofkii. Ilaahay baa iska kaaya leh. Hadduu Ilaahay ku leeyahay siduu doonuu kuu geli karaa, waayo cid waliba wixii ay leedahay siday doontay u maamushaa. Haddaad iminka gaadhi leedahood iibiso, ama guri leedahood iibiso, ama xoolo leedahood gowracatood cunto, cidi kuguma qabsato. Ilaahay miyaa lagu qabsanayaa subxaanahu wa tacaala? Wa innaa ilayhi raajicuun waxay tilmaamaysaa inaad marka horeba diyaar ahayd oo aanaad adduunyada isdhiganin eed aakhiro usii socotay. Annagu isagaabaan u noqonaynaa. Haddii aad qof geeriye ku timi ama qof balaaya ku timi aad ka xanuunsan lahayd, waxaad isku qancinaysaa aniga laftigaygaaba laygu soo jeedaaba, anigiibaabaan ka hadhanayn kane la socda. Dadka sidaa ereyadaa wanaagsan u yidhaahda Ilaahay qadarkiisa raalliga ku ah, waxa Ilaahay u diyaariyey siduu aayaddaa ku sheegay salawaat, waa naxariis iyo badbaadin iyo dembi dhaaf, iyagaana hanuunaya baa Ilahay uri subxaanahu wa tacaala. Marka in fara badan waa aragteen ummadaha la nooshihiin wax qadar la yidhaahdo ma yaqaanaan. Qorshe ayuu dhigtay oo qorshahaasi hadduu si ka noqdo markaasuu qaraqmaya, markaa wuxuu ka xigaa geeri, noloshuna dhadhan u samayn mayso. Laakiin qofka mu'minka ahi waa iska raaxaystay, wixii uu waayo Ilaahay baanu calfin, wixii uu helana horu ugu qornamabuu waayeenba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu baray dadka muslimiintaa marka ay dhibaata ku dhacdo ama ehelkooda musiiba ay kaga dhacdo, ducuu baray sida aayaddanba Ilaahay inoogu baray oo kale subxaanahu wa tacaala. Ducadii maxay ahayd? Ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay waxa uu leeyahay wixii uu qaato, wixii uu bixiyana isagaa iska leh, wax walibana agtiisa wakhti buu ku soconayaae wax la yidhaahdo waa cashwaaye ama wax iska dhacaa ma jiro, ee wax waliba agtiisa qorshuu ku socdaa. Markaa qofka mu'minka ahi sidaasuu uga duwan yahay gaalka, sidaasuu Ilaahay uga edebsanayaa, sidaasaa isagoo musiibadii ay ku dhacday ayuu iska faraxsan yahay. Markaynu meesha joogno adduunyada mashaakilku wuu badan yahay, sida looga dabaashaa sidaasay diinteennu inoo baraysaa walaalayaal. Adaa sida Ilaahay looga edebsanayo waxaa ka mid ah alxalifu billaah. Haddaad dhaaranayso Ilaahay ku dhaaro. Dumarku waxay ku dhaaran jireen Soomaalida, waataan aabbahay waaya, waataan inankayaga waaya, waataan sidaa iyo sidaa noqdaa. Ragguna wuxuu ku dhaaran jiray waxa la yidhaahdo qoodh iyo xalaale. Qoodh iyo xaradaa miyaa bay odhan jireen, ma wallaahiba oo qoodh iyo xalaala, qoodhaa iyo xaradaaba waatay jabtaa ood raganimadaadii iyo xoolahaagaba weydaabay markaa uga jeedaan. Waxa Ilaahay loogu dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala, shayga aad ku dhaaranaysaa waa ka agtaada ugu weyn. Innaga agteennana Ilaahay baa ugu weyn subxaanahu wa tacaala, oo reerkeenna ka weyn, oo ehelkeenna ka weyn, oo adduunkeenna ka weyn. Markaa iyada oo Ilaahay boqorkaa uu ku joogu ku abuuray, cid kale ma istaahisho inaad ku dhaarato. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ina baraya sidaynu Ilaahay uga edebsanayno waxa uu yidhi: ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut.
Ilaahay wuxuu idiin diiday inaa aabbayaashin ku dhaarataan, wax kalena iska daaba. Qofku hadduu dhaaranayo Ilaahay ha ku dhaarto, haddii kalena ha iska aamuso. Waxaa ka mida walaalayaal sidaynu Ilaahay uga edebsanayna subxaanahu altawbatu ila Allah, inaynu Ilaahay u toobad keenno. Adigu weligaaba ahaw qof cibaadaystoo mu'min ah, qof caalimo oo cilmiga gaadhsiiya dadka ahaw, haddana cabsida Ilaahay hadday kugu jirto waxay sheegaysaa inaad cadaabkiisana ka baqdo, aadna uga warwarto dembigaaga. Ha isku qancinin adigu maantao dhan khayr baad waday, adigu dadkuba adaabay ku majeeranayaanay ku soo eegayaan, laakiin waxaad ku xisaabtantaa addoon gafaya inaad tahay, gafkiisu uu badan yahay. Waxaad camal samaynayso o dhanna suuragala inay tahay in lagugu soo celiyo la aqbaliba waayo, gaalnimo qarsoon inay jirto, macsiyo aanad garanayn inay jirto. Ha isqancinin, ha isku qancinin inaad tahay dadka wanaagsan ama aan wax ka xumaanayn, ama 100% muslima ama janna u diyaarsanta. Haddaad waxyaabahaa aaminsan tahay, shaydaankii waa kaa faa'iidaystay. Waxa kugu dhacaya waxa la yidhaahda quruur ayaa kugu dhacaya. Ilaahay baa ummadda la hadla, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Towbad wanaagsan dadkii mu'miniinta ahaa Ilaahay u toobad keena. Towbaddaasi waa waajib, qof gaara kuma waajibha, laakiin dadkao dhan bay ku wada waajibtay. Ka macsiyo iyo dembi ku dhacana wuu kasii daran yahay. Ilaahay baa wuxuu ihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dadkii mu'miniinta ahaayow saa u dhan tihiin Ilaahay u toobadkeena si aa u liibaantaan, si aa horumarka aad doonaysaan si aa u gaari kartaan baa Ilahay uri subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofka dhex jooga dadaan diin lahayn oo aan Ilaahay aqoonin, ishiisu aad bay u dambaabaysa, afkiisuna aad buu u dambaabayaa, uurkiisana waxaa laga yaabaaba xaaraantu inay ka agdhowdahayba. Waxaa laga yaabaa fikirkiisa waxa uu ku fikirayaa inuu yahay wax Ilaahay ka cadhaysiinaya. Dee qof xaaraani ay cunno u tahay oo cabid u tahay oo qurux u tahay oo ammaan u tahay, qofka ag joogaa macaasidiisu iyo dembigiisu ma yara. Waxaynu ku talinaynaa, aadna isugu waaninaynaa towbadeennu inay gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii intaba isdaba joogto. Taa waxaa hormuud inoogu ah rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, oo Ilaahay uhi: liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ilaahay si uu kugu dhaafo dembigii hore iyo kii dambeba, labadaba inuu Ilaahay u dhaafayo wuu ugu bushaareeyey. Bal haddana wuxuu leeyahay nebigu: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi fa innii atuubu fi lyawmi ilayhi 100 mara. Waddad yahow Ilaahay u toobad keena, anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keena. Waa riwaayadii Saxiixu Muslim ku sugnay. Rasuulkiibaa wuxuu ku leeyahay 100 jeer baan Ilaahay anigu maalintii u toobad keena. Mu odhanin maalmaha qaar, mu odhanin bishii mar, mu odhanin wiiggii mar, laakiin wardigiisa yawmiga ahee joogtadaabaa waxa ku jira haddaanay ka badnayn 100 jeer buu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal haddaba kii Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba uu ka dhaafay caynkaasu ahaaye, innagu maxaynu nahay? Adigu waa inaynu mid walo inaga midib waa inu ku xisaabtamaa. Talow adigu goormaad wiiggan Ilaahay xusuusatay? Talow imise jeer baad toobad keentay? Talow ma adigoo adduunyo ku fikiraya aroorta aad usii kallihi lahayd baad xalay ta seexatay, caawana seexanaysaa, alamkana iyo saacaddana usii buuxsanaysaa? Inteed Ilaahay xusuusatay? Inteed se dembi dhaaf weydiisatay? Waxaasoo dhan waxaa laynooga baahan yahay waa xisaabtii aynu xisaabtami lahayn. Haddii laakiin aad isqancisayba oo aanaad xusuusnaynba wiigagan iyo bilahan gooraad Ilaahay u toobad keentay, miyaanay ayaan darro weyn ahayn? Ilaahay sidaad uga xishoonaysaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, arrimaha aynu soo sheegnay iyo qaar kale oo badaniba waxa ay ka mid yihiin sida Ilaahay looga edebsanayo. Markaynu soo ururinno hadalkeennan, waxa aynu kaga badbaadi karnaa waxa faraha badan ee hamigaynu xambaarsannahay, iyo waxa mashaakilkee badan ee inagu xeeran, iyo waxa aynu ka warwarsannahay inagu soo socda. Waa Ilaahaynu u ciirsanno subxaanahu wa tacaala, aynu la nimaadno asbaabtii aynu ku badbaadi lahayn oo kuwa aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin, oo aynu ka agdhowaano dadka saalixiinta ee wanaagsan ee araggoodu Ilaahay uu ku xusuusinayo subxaanahu wa tacaala. Ummadaha qaarkood markaad aragto adduunyaad xusuusanaysaa, naftaada sidii aad u dhargin lahayd baahiyaheedaad xusuusanaysaa, amal iyo ididiilo dheer baa kugu dhalanaya. Qofna marka aad aragto waxaad xusuusanaysaa Ilaahay iyo aakhira subxaanahu wa tacaala. Markaa dadka aad saaxiibtinimadooda iyo wehelkooda ku badbaadaysa ka agdhowow, meesha adig iyo ubadkaaguba dalkaad ku badbaadaysa ka agdhowow.
Waxyaabaha aynu boosaska ama meesha wanaagsan ee lagu badbaadaya, sida masaajidada iyo maraakista khayrka iyo wanaagga lagu wado, oo adiga iyo ehelkaaga iyo ubadkaaguba aad ka ag dhowaato, nafta haba ku adkaada, haba kaa fogaadeen, yaan laguba oggolaaninba, waa halkaad ku badbaadayso. Haddii aynu dariiqaa marno, waxaynu rajaynaynaa insha Allahu inaynu ka nabad gallo dariiqan dheer ee boholaha lagu dhacaya leh iyo balaayooyinku isdaba taagan yihiin. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaynu khatar gallo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, aniga iyo idinkaba inoo weydiinayaa, ina uu inagu hanuuniyo jidkaa toosana, jannadiisa ina geynaya, ku Ilaahay ka edebsadana uu inaga dhigo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخنا الفاضل شيخ محمد عمر ديرر، حفظه الله ورعاه. Waqtigaaga wanaagsan ee qiimaha leh ee aada ugu deeqday, garanaysaa, walaalahaaga reer Altaqwa Islamic Center meel weliba ay joogaan, insha Allah sheekh waxay ku leeyihiin jazaaka Allahu khayran. Nasal Allah caza wajala an yajcala fi miisaani xasanaatik.